Toddobaad dagaal ah oo Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka Israa'iil oo dhinac ah kadib, waxaa muuqata in Iiraan ay gaartay guulo waaweyn, ayna wajahday guuldarrooyin halis ah. Dabcan guulaha waaweyn ay gaartay Iiraan waxaa ka mid ah in weli gantaaladeedii ay Israa'iil ku hoobanayaan. Dabcan haddee Iiraan warbaahintii baad ku live u haysa, waxay ku dhaca waa la wada arkaya. Israa'iil waxay ku dhaca lama arkaayo. Haddaad rabtiin inaa ogaatiin Israa'iil say wax u qarisa, jabkeeda say u qarsata, waxaad eegaysaa gantaaladii Sadaam Xuseen uu ku garaaci jiray waagii waxay dhihi jirtay iyo 30 sano kadib waxa ay sheegtay. Marka markaad isbarbar dhigtid, meel waxay jirta ay tiri hal waxaa ku dhimatay hal haweeney ah oo da' ah. Gadaal damba ayaa waxaa laga ogaaday inay 40 ku dhinteen. Macnaha hal markay laba markay sheegtaan 40aad ku dhufani waaye, macnaha dhimashada way daboolayaan. Midda kale, ma ogola sawirada qaraxyada gudaha ku dhacay iyo burburka gudaha Israa'iil, ma ogola in bannaanka la keeno. Marka lama qiyaasi karo khasaaraha gaaray Israa'iil. Iiraan iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo kulli warbaahintii baa saas u wada haysa, waa live. Meeshaan warbaahintii way soo wada ceeriyeen live-ka noqon lahayd. Warbaahinta faafreeb xoog badana ku socda, muuqaalada ka soo bixi kara Israa'iilna faafreeba ku socda, hase yeeshee jugta way ku socotaa. Tan kalena, Iiraan dagaalkii bay ballaarisay oo dagaal ganacsi bay u beddeshay, oo maaragtay Marinka Hormuz bay xaratay, maraakiibtii shidaalka bay weerartay, dagaal weyn ayay ka dhigtay oo way waasicisay oo dhaqaalihii dunida dhan wixii oo dhan ay saamaynaysaa. Waxaa kaloo Iiraan ay ku guulaysatay haddana in madaxdeedii kale ay ilaalsatay. Hadda Trump wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay waxaan bartilmaameedsananaya dad aan horey bartilmaameed noo ahayn, yayta lama garanayo. Laakiin madaxdii kale Iiraan way ilaalsatay kadib dilkii hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Cali Khamenei. Guuldarrooyinka Iiraan soo wajahay maxay yihiin marka? Guuldarrooyinka Iiraan soo wajahay waa burburka baaxadda leh ee ku socda dhulkeedii, xarumaheedii ciidamada, xarumaheedii gantaalada, xarumaheedii madaxda, maxkamadihii, xarumihii booliiska, burbur xoog laha ku socda dalkaas. Tan labaadna, dagaalka markay waasicinayso oo waddamada Carabta ay kusoo daraysa, waxay islahayd culays ay Maraykanka ku saari doonaan, dagaalka dhaqso la joojin doonaa. Tii ayadana guuldarra wejigabaxay ku noqotay. Dagaalka waxba ma joojin arrintii, dagaalka sidiisiiba u socdaa oo Carabtiiaba hatan yacni cadow badan ay Iiraan kasbatay marka dhinac kale loo fiiriyo Azerbaijana.